Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa meel walbeetood caalamka kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbeetood caalamka kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataaraayan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Urawnaa Garsee Kuusaa Haajaaba ka Jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqurri. Duqbilow magaceyga caadiga dad badan baa weydiimood. Magaceyga caadiga waa Cabdirasaaq weeye, Cabdirasaaq Maxamed. Laakiin waxaan ku caanbaxay oo aad iyo aad u taqaanaan ood garanaysaan waa magaca Duqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xaasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraawna Gersee Kuusa Haajaaba Kaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shan taabaq Abaqorey. Zaki abti, aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Akhyaarta kale kudigiin aad baa idiin wada salaamaya. Waa waaski waasyada, waa waaski Facebooka, waa waaski Duqbilow ahaa weye. Been iyo barbagandiya buhaabuhaabay isu sheegayaan. Waxay ku leeyihin Facebookii baan ku guulaysanayey, Facebookii baan qabsanayey. War nin walba iyo idaacadda yarto isaga uu leeyahay meesha uu ka soo galo ayuu xukumaa. Meesha uu ka soo galo qof walba asagaa xukuma. Saacadda ay ka tustuu soo galaa. Nin walbana ooraahdiisa iyo caqligiisuu hadlaa. Telefoonka yarkee anigu waan ka soo galaana iskale caqliga iyo maskaxdu Ilaahay isiiyey yaa waxaan ku taageeraa oon aan garanaysaa ku duuliyaa dowladda sharafta leh, dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo, radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiguna taadaa ka soo gashaa, telefoonkaagaa ka soo gashaa. Waxaad isku daydaa inaad qabiilla kicisid ama reero kicisid, aday ku taalla. Qof walba iyo aqligiisuu hadlaa. 500 iyo 400 ee na daawanayso Facebookaasaan wada joognaa, last 2 years baa isla joognaa. Aad iyo aad inayna dhegaystaan waxa annaga naga soo burqanayo, ama mucaarad ha ahaada, muxaafad ha ahaado, waa isaga qasbayin aad iyo aad, sababtoo ah society-ga Soomaaliyeed ee hadda jiro, saqiir iyo kabiir iyo waayeel iyo ilmo iyo dhexdhexaad iyo meel walba iyo hooyo iyo aabbi iyo adeer iyo abti iyo walaal, wax walba Facebookkaasaa la wada furtay oo la wada isticmaalayaa, oo qof walba telefoonkiisaasu account le wuu soo galaa, wuxuu ka helana wuu daawadaa, wuxuu ka heli waayana ma daawada. Aad iyo aad qabiil goonina iskama laha, reer goonina Facebook iskama laha. Facebooka waxaa iskale nin la yidhaahdo Mike Zuckerberg, ninay dhahaane, ninay yidhaahdaan, oo reer New York ahaan jiray, hadda laakiin California degan. Waa ninka ugu taajirsan hadda adduunyadan hadda la joogo, dadka ugu taajirsan buu ku jiraa. Faa'iiduu ka helaa isticmaalka faraha badan ee Facebooka isticmaaleen. Dowladdanadii dhaqaaqday, socotay, guulaysatay, shacabkii Soomaaliyeedna israac, mucaarad iyo ma garanaysaa ee argagixiso afkay kaga hartay iyo barbaganday kaga hartay. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabad iyo nolol cid soo qabanaysa male. Shacabka Soomaaliyeed waxay ma garanaysaa ay codsanayaan oo ay ma garanaysaa mar labaad ay codsanayaan inay ma garanaysaa dowladda hadda jirtay oo hogaamiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dib u soo noqoto. Culummadii Soomaaliyeed ayaa waxay codsanayaan inay Farmaajo Kheyre dib ugu soo noqdaan. Sababahay u codsanayaan waxaa ka mide sharaftii Soomaaliyeed baa soo noqotay, institutionadii Soomaaliyeed baa dib u soo noqday, platformkii dowladeed baa la dhisayaa, ciidankanagii baa dhaqaale helay, hooyooyin badan oo fara badan oo carruurtoodii caalamkan ku xiraayeen oo ilmahoodii ka samray, gabar iyo wiilba, yaa dib loogu soo celiyey. Hooyooyinkii Soomaaliyeed baa ku ducaysta habeen iyo maalin markay salaada tukadaan in Ilaahay dib ugu soo celiyo Kheyra iyo Farmaajo. Waanu ka guulaysanaynaa. Qolooyinka Imaaraadka iyo waddamada dariska ama waddamada shisheeye ay soo siiyaan lacagta waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Intaana gelin, ciwaan baan soo qoray oo aan ku soo qoray Facebook hadda live inaad daawanaysaan. Ciwaan waxaan oga dhigay "Magaalada Minneapolis meydkii ayaa la baaranayaa." Dad badan baa isweydiinaya Duqbilow ciwaanka uu soo qoray ee uu leeyahay Meyd baa la baaranayaa, muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan arrin taagan oo Soomaalida gobolka Minnesota deggan iyo gobollada kale dalka Maraykanka deggan haysato oo laakiin aysan ka hadlin, oo ay u baahan yihiin in, ma garanaysaa, ee la tusaaleeyo, xaqiiqda jirtana laga hadlo. Ee gobolka Minnesota ee ku yaalla dalka Maraykanka waxaa ku dhaqan Soomaali badan oo aad u tiro badan baa ku dhaqan. Soomaalida bartaa deggan ee Minnesota ku nool waxay ka sameeyeen businessyo badan. Waxay kaloo ka dhisteen masaajiddo fara badan bay ka dhisteen. Masaajiddo badan oo fara badan bay ka dhisteen gobolkan Minnesota. Waxaannu leenahay siyaasiyiin aan doorannay oo Soomaali eh, qabiilkumaana dooran laakiin Soomaalinimo aan ku doorannay, oo stateka iyo federaalkaba inoogu jiro. Dalkan Maraykanka gobol walba markaad tagtid, gobol walba oo Maraykanka, 50-ka state, asagoo Amerikaan la wada yahay yaa haddana qoomiyadaha adduunyada ka kala yimid ama waddamada caalamka ka kala yimid ee Maraykanka, qolo walba gobol bay degan yihiin. California oo kaliya markaad tagtid, indha yartaa ku badan. Texas iyo Arizona oo kale markaad tagtid, dadka Latinoga ku badan. Minnesota markaad timaadid, Soomaalida ku badan. Marka aad tagtid Michigan gobolka la yidhaahdo, waxaa ku badan Carabtaa ku badan iyo Middle Eastiga dadka ka yimaado. Irishka ka yimaada Irish iyo Scotlandna New York iyo Boston bay ku badan yihiin. Naag meeshan oo wax soo qoraysa waxay leedahay "Beenta jooji." Hadalka aan ka hadlaya ma aysan maqal. Waxa aan soo qoray inaan macneeyaan u baahanahay, ayaduna waxay u baahan tahay inay dhegaysato, kadib ay tidhaahda "Duqbilow, waxaasi waxbaa ka jiro iyo waxba kama jiro." Macnaha wejigaygii bay aragtay anoo Duqbilowe oo hadlaya aragtay. "War beenta jooji," bay tiri. Horta dhegayso waxa aan ka hadlaya. Markaad aragtid waxa aan ka hadlayaad maqashid, bal markaa kadibay analyse garee. Cuqdadda qabiillayaysan kugu fogaanin. Wiilkan yar ee maalin walba soo gala Facebookga waxa uu ka hadlo waa Soomaali jecel iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu maalin walba wanaagga faro. Adigu hadday cuqdad qabiil ku hayso waa gooni, carruurtaadaana bari doontaa. Ninka ku qabana qabiilunbaad cuntada ugu yarayn doontaa, kadibna way kaa tegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Magaalada Minnesota Soomaali badan baa ku nool, aniga aan ka mid ahay, oo tax payer oo canshuur bixiso oo shaqayso. Saacaddan idinla hadlaya waa shaqaynayaa. Paycheckga aan qaato laba canshuur baa laga gooyayaa. Gobolka Minnesotana canshuur buu ka qaadanayaa, dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee Washington DC na lacag bay ka qaadanaysaa. Labadaa lacagood macnaha iskugeegeeskooda bishii waxay ka qaadanayaan ama 4000 ama $3,500 bay bishii ka qaadanayaan dalka Maraykanka iyo gobolka aan deganay ka qaadanayaan. Lacagtaa layga qaaday ee canshuur ahaanta layga qaaday, waxay ii ballanqaadayaan inay securitykayga ilaaliyaan, waxay ii ballanqaadayaan inay laami ii dhisaan, waxay ii ballanqaadayaan in adeegyada bulshada ee loo baahan yahay ee daruuriga inay iigu fududaynayaan. Waa horumarka uu waddanka ku gaaray weeye. Waddankan Maraykanka aan degannahay waxaa jira wax la yidhaahdo Bill of Rights wax la yidhaahdo ama Ten Amendment wax la yidhahdo. 10 qodob oo markii laga tago dastuurka iyo constitutionada kale ee sharciyada kale laga tago, muwaadin walba oo Amerikaana waxaa la siiyey oo xaq u leeyahay oo loo qoondeeyo oon laga taaban karin, askari iyo siyaasi iyo military aysan ka taaban karin, 10 qodob oo shakhsiyadayda keliya qof walba oo muwaadin Amerikaana ilaalinayso. Waxaa la yidhahdaa Bill of Rights ama Ten Amendment baa la yidhahdaa. Inaan diintan doono aamini karo, inaan qori haysan karo, inaan hadli karo sida allaala sida aan rabo inaan u hadli karo, inaan la simanahay ragga iyo, ma garanaysaaye, caddaan iyo blue iyo madow hadday yihiin, in all human being ay equal ay yihiin, in, ma garanaysaaye, gurigayga iyo gaarigayga aan la baari karin ayadoo oonan warqad maxkamadeed aan la wado in aan la baari karin. 10 qodob oo sharaftayda iyo karaamadayda ilaalinayso yaa dalkan Maraykanka waxyaabaha ku hormaray ka mida. Soomaalidannada deggan dalka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waan ognahay oo qabiil iyo reeraan u kala degannahay, oo markaan 24-ka tago waxaan u tegayaa reer hebel iyo cidaha iyo qolooyin baan u tegayaa. Markaan suuqaa Karmel tagana qolooyin iyo cidaan u tegayaa.
Markaan mallka ku yaallo ama suuqa ku yaalla Cedar aan tago, qolooyin iyo qabiil gooni baan u tegayaa. Markaan maqaaxida meel heblaayo ku taalla aan tago ee shaaha laga cabo ama cuntada laga cabo, cuntada laga cuno, waxaan ugu tegayaa ree hebel baa u badan. Ninka iskale qabiilkiisa ayaa mar walba intu cuntada ka cunay. Sidaas haddar ay tahay, culumaan leenahay, masaajidaan leenahay. Masaajidada inkastoo qabiil ay jiraan oon ognahay in dhibaatooyin badanaa soo marnay gobolka Minnesota oo reere ay iska qabsadeenoo masaajida la isku maxkamadeeyey, ultima Ilaahay arrintaa waa naga soo saaray. Siyaasiyiin baan yeelannay, waddankii hor buu u socdaa, ummaddiina hor bay u socotaa. Ciwaankayga waxaa ku soo qoray gobolka magaalada Minnesota waxaa lagu baartaa meydka. Dhegaysta, waana xaqiiq weeye, meydkaa lagu baartaa. Waxaa loogu baartaa meydka si aanan macquulgal ahayn baa loogu baartaa. Shalay habeen dhabeetaa waxaan soo qoray qoraal company la yidhaahdo Tyson Towing la yidhaahdo, oy qolo gaale ah oo caddaane oo cusuriyiine ay leeyihiin. Masaajidada iyo communityga iyo waxaasoo dhan markaan ka soo hadlay een idiin sheegay, waxaa jirto hal meel oy muslimiinta Carab iyo caddaan iyo madow iyo waxay noqdaan Soomaali intay lacaga isku darsadeen ay gateenoo masaajide oo dadku markay dhintaan lagu aasaa jirto. Qof walba oo Soomaali ama muslime markuu dhinto, qabuuraha gaalada laguma aaso ee waxaa lagu aasaa qabuuraha muslimiinta lagu aasaa. Meel Burnsville la yidhaahdaa lagu aasaa wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo dadka inaga dhinto. Masaajid baa bartaa ku yaallo oo lagu tukado oo dad muslimiin oo magaalada Burnsville degan yihiin ay ku tukadaan. Waxaa jira qolo company ah oo ma garanay Soomaalidannadana annagunbaa geesiyaal isu inta badan, isu orodna inta badan, isfiirsanna inta badan. Marka laakiin wiil caddaana ama wiil ajnabi una soo dhex galo, hoos baanu fiirinaa, si unbaan u yara baqnaa. Inta aanan arrintaa gelin baan rabaa inaan idin fahansiiyo ood si fiican oo ma garanaysaa ee macquulgalo u fahtaan. Waddankan Maraykanka waxaa ka jiro business markaad furatid waa inaad u provide, business markaad furatid waa inaad u fududaysaa customerka kuu imaanayo, baabuurka ay wataan meelay dhigtaan waa inaad ma garanaysaa ee u samaysaa. Markaan gaarigayga yarka qaato ee aan raba inaan soo adeegto, dukaanka aan u tegayo waa inuu parking leeyahay. Waa inaan baabuurka meel dhigtaa, gudihii galaa, wax ka soo gataa, baabuurkayga qaataa, aan ka baxo. Qaabkaasaa loo shaqaystaa. Waxaa jira marka dadka customerka ee dadaana customer oo marmar baabuurta iska dhiganayo, booski kaa buuxinayo. Waa legal, waana sharci weeye. Kambaniya waxaa jira anoo Duqbilow oo kalete yaa gaari yaroo waxaan soo qadanayaa towing oo baabuurta tow gareeyo. Lacag baan u baahanahay. Kambanigaa wuxuu leeyahay, haddii baabuur si khaldan meeshaa la iiga dhigo, iga tow garee, customerkaygii buu iga buuxinayaa. Haddii baabuur si khaldan bartaa la iga dhigo, anaa fursadda siinaya, anoo ganacsadaa fursadda siinayo qofka towingka watoo dhahaya gaarigan iga qaad, because customerkaygii buu iga buuxinayaa. Aniga waan imaanayaa, gaarigii baan tow garaynayaa, waxaan geenayaa meel yard oon aniga leeyahay baan geenayaa. Qofkii sida khaldan gaariga bartaa u dhigto uu ku qasbay inuu bartii tago, gaarigiisii lacag uu bixiyo loo soo daayo, sidaasna uu danihiisa ku wato. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Masaajid Burnsville ku yaallo, hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo dadka meydkooda aasanayo, rag baa u soo shaqo tagay, rag baa u soo shaqo tagay oo hooyooyinkanagii kaga oysiinaya. Fiidiyowyo badan oo lii soo dirayna waan idiin soo diri doonaa. Waxay u baahan tahay inuu Duqbilow ka hadlay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay siyaasiyiinta iyo communityga Soomaaliyeed ee aqoon-yahanadaas ku sheegay raba maalin walba inaan anigu soo qoro, aan dhaho deg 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 deg, gabar baa waxaa loo magacaabay inay wasiir ku-xigeen noqoto, deg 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 deg, mid baa city councilka igu jiro, Trump baa la dagaal inaan dhaho. Ma ummadannadii baa gubanaysa, dadkanagii baa gubanaya, lama aasan karo qof markaa dhinto. Qolooyin gaale oo weliba caddaanka neo Naziga loo yaqaanee oo target gareynaya dadka muslimka ah ee masaajidka iyo qabuuraha markay aadaan baabuurtooda qaadanayaa soo baxay. In badan bay arrintan qarsoonayd ooy qarsoonayd, cid ka hadashayna la waayey. Ilaahay wuxuu u soo diray Duqbilow inuu maanta arkay, ummadda Soomaaliyeedna inay ka kacdo ay ogaatana loo baahanya.
Specially siyaasiyiinta inay kacaan oo ay arrintan ka dhidhiyaan loo baahan yahay maanta. Hadalkaygaad u dhegaysto. Markuu qof inaga dhinto, waa inaan anigii emotion aan tusaa oon reerkii iyo qoladii tacsi ugu tagaa, inaan masaajidka tagaa. Kambanigan waxaa la yidhaahdaa Tyson. Qoryay wataan. Soomaalida qori markay arkaan waa cararayaan. Aniga hadda bistoolad baan haystaa oo license aan u soo qaatay oon gurigaygii reerkay ku ilaashano. Waad soo qaadan kartaa qoriga. Hadda permit kale waxaad soo qaadan kartaa qoriga aad bannaanka sida askarti aad ku wadan kartid baad soo qaadan kartaa. Nimankan qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabkay u target garaynayaan muslimiinta iyo dadka meydkooda aasanaya, qaabka ay u target garaynayaan baan wax yar idinka sheegaya, dhegaysto. Sida sharciga ah ee legalka ah ee dawladdu ay ogoshahay ma maraan. Si waxay maraan maafiye oo gabadha xijaaban iyo, ma garanaysaa, qofka khamiiska wato ama Soomaaliya u gartaan target lagu dhigayo. Sida sharciga ee legalka ee waxaa weeye, gaari haddii aad meel khaldana dhigtid, gaari towing ka yimaada ma qaadi karo. Waa in qolada businesska lahayd iyo qolada boosishka iyo dhulkaa iska lahayd waa inay intay taleefonka qaadaan ay wacaan kambaniga ee yidhaahdaan: "Fadlan noo imaada, gaari baa meeshannadii inaga buuxiyey, si khaldan buuna u dhigtay, kaalaya meesha naga qaada baabuurkan," inuu yidhaahdo, oy qoladii kambaniga kambanigooda ka soo baxaan oo yimaadaan oo gaariga qaadaan. Sidaa weeyaan sida sharciga ah ee cadaaladda ah ee xaqiiqda dhabta ee waddanka Maraykanka u baahayana sharcigaa maraan. Maya, ma maraan. Mar allaala markii qof inaga dhinto ee masaajidka Burnsville ku yaala ama salaada ay tukanayaan ay parking ka dhigtaan, masaajidka dhowr xabuule markay buuxsamaan, isla meeshii territorygii oo aanan signna ku dheganayna sheegaynin yay dadkii muslimiintaa bartaasay baabuurta dhigtaan. Gaariga towingka ah meel luuq buu ku dhuumanayaa, uu gelayaa. Waxay soo dirsanayaan nin dhar cad eh oo, ma garanaysaa, civilian aad u malaynaysid yaa wuxuu soo dhex gelayaa dadkii muslimka ahaa. Dhagayso, dadkii muslimka ahaa buu baabuur dhex dhiganayaa. Marka allaala markuu arko qof muslimoo baabuurtii bartii dhigtay, wuxuu samaynayaa 3 toban iyo 4 toban iyo waxay haystaan yuu teleefon wacayaa. Wuxuu leeyahay gaarigaas hadda soo dhigtay. Wuu jaajuusaya. Hadalkaygaad u dhegayso. Wuu jaajuusayaa. Wuxuu leeyahay baabuur bay hadda soo dhigeen, meeshii bay yaalaan, degdeg ku soo orod, anaa meesha taagan. Isla markii qofkii muslimka ahaa ee uu gartay inuusan Ingiriis garanayn, ee uu gartay inuu Soomaali yahay ama hooyo tahay ama gabar walaasheena tahay uu gartay, yuu fiirinayaa gaarigeedii. Waxay samaynayaan intii dadkii ay qabuurihii iyo masaajidka ku maqnaayeen yaa baabuurtoodii la wada guranaya. Kaaga daran, markay baabuurta gurtaan, sida sharciga ee legalka yardkoodii iyo meeshii towing yardkoodii ma geynayaan. Xaafadaha Burnsville meelay caddaanka ku badan yihiin yuu baabuurkii dhiganayaa. Sida sharciga ahna lacagta la bixinayo waa lacag qoondaysan oo public ah oo intaad kombyuutar tagta receipt lagu goonayo. Maaha intay luuq dhigtaan baabuurkaagii tow gareeyaan ay qaadaan ay meel kale dhigtaan. Yo hadhow markaa wacdiba waxay ku leeyihiin gaarigaagii annagaa hayno, lacag cash ah. Ma rabaan caddeyn iyo receipt iyo dacwo ay ku timaadda ma rabaan. Hadalkaygaad u dhegeyso. Lacag cash ah, bangiga tag, lacag cash oo $390 soo bixi bay ku leeyihiin. Gaarigaagii baad u baahan tahay, ilmaha laga yaabaa inay kula socdeen, qof ehelkii baad u timid, hooyo Soomaaliyeedoon ku talagelin maanta cibaadadaa iyo tacsidaa u timid, oon ku talagelin 400, $300 inay bixiso ku talagelin, yaa qolo caddaanoo dilootay, Soomaalidan dilootay oo wallaahi cusuriyiine yaa arrintaa ku dhaqaaqday. Dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii muslimiinta ahaa qax bay taagan yihiin. Laakiin Ilaahay maalin buu wax ku soo diraa. Mar walba ood qof dhintid, bili'aadane aad dhibtid ood dhibtid ood dhibtid ood istirahdid luuqaddana ma yaqaanaan, Ingiriisna ma yaqaanaan, waa Soomaali, waa foreign aad tidhahdid, maalin unbuu Ilaahay u soo dirayaa farjiga. Maalin unbuu Ilaahay u soo dirayaa farjiga. Hadalkayga aad u dhegaysta. Soomaalida Minnesota deggan, inaad xaqiinna iyo xuquuqdiinna u dagaalantaan iyo Duqbilow maanta idin tusaya. Hadalkayga aad u dhegaysta. Maalin dhoweetaa maamo Soomaaliyeed baa dhimatay, wax baratay, Allah u naxariisto, way naga hoosaysaa. Intaas Soomaalida la dhibaya, gaaladan caddaanka ee towingkan iskale, cid ka tiraahda male. Qof walboo Soomaalkii baabuurka laga tow garay hadda Karmel iyo 24-kana dhibkaa waana haystaa. Yaa waxaa dhacday gabadhii maamadii markii ay dhimatay, yaa jaamacaddan Concordia yay macnaha bara iyo wax ka ahayd baan u malaynayaa.
Allah u naxariisto, way dhimatay. Barofesooryaal iyo dad waddankan u dhashay yaa tacsidii ka soo qaybgaloo gabadhii la-aasay ka soo qaybgalay. Nin barofesoor ahaa oo waddankan u dhashay oo dadka caddaaladda jecele yay arrintii iyo dad badan oo muslimiina ku dhacday. Wuxuu arkay oo uu dareemay in meeshani illegal towing inuu ka socdo, in dhac cad la isu geysanayo arka, in meyidka dadka u yimaada la baaranayo arka. Odaygii waa qarracmay. Ninki nin wax bartay buu ahaa. Dad badan oo beesha yimid baa wada dhahay sidanaana haysato, salaadda markaan galna ee salaadda tukanayno dhibkaasaana haysto. Wuxuu yidhi waa racistnimo weeye, waa profiling weeye, waa target dad cibaadaysanaya oo religionkoodii u cibaadaysanayo in baabuurtooda la tow gareeyo, oo weliba sidii dhac isbaare ah baabuurkii tii luuq la gishta la yidhahda $300 bixi, gaarigaaga waan ku sii deynaya, oo haddaa iswaashidna ay qori ugu faanayaan. Hadalkaygaad u dhegayso. Ninkii baa yimid, gaarigii baa laga qaatay, $300 buu bixiyey. Dadkii communitygu u tago wuxuu yidhi, "War waa maxay?" buu yidhi, "Idinkoo cibaadaysanayaa ma dadkiinni aasanayo in baabuurtiinni sida la sameeya maad jac iska dhaadaan?" Waxay yidhaahdeen booliiska markii la waco ayaga iyo booliiska magaaladaas iyo ma naqaano say isu og yihiin. Waxaa weeye corruption baa magaalada ka socdaa la yidhi. Maraykan iyo federaal iyo FBI na meel marka corruption soo gala way jecel yihiin. Shaqa abuur baan samaynaynaa, ciidamada FBI da oo fafadhido oo shaqaysan yaa shaqo galayso. Odaygii wuxuu yidhi, maadaama dhibkan uu idin haysto, maadaama xaaladdan ay taagan tahay, wuxuu yidhi, anigaa Ilaahay baa idinka iisoo kiindiray buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa nimankan annagaa meel oga soo harayno, systemkaad u baahan tihiin baana idiin sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, maanta waxaan furaynaa petition. Waddankan dagaal laguma kala reeyo iyo qori iyo hub iyo dhac laguma kala reeyo. Ninkii markii uu meesha yimid, nin jaamici buu ahaa, nin wax bartay. Jaamiciyiinteennadii iyo Soomaalidannadiina bahdilaadaabay iska qaateenoo nin jac naga dhowaa la waay. Ninkii baa noo kacay, masaajidkii buu tagay. Wuxuu yidhi, arrinta nimankan ay samaynayaan iyo dhibkana idinku hayaanay gabdhaha ay target garaynayaan, weliba gabdhaha xijaaban ay target garaynayaan, baabuurtooda iyo vanakooda ay target garaynayaan, waan iska dhicin karnaa wuu yidhi haddii aan hal code noqonno. Hal code haddii aan noqonno waan iska dhicin karnaa buu yidhi. Petition buu furay, dowladdii baa u furtay, ma garanaysaaye, inuu, ma garanaysaaye, qoladan la sue gareeyo, in licenseka lagala noqdo, inay dhibka ka daayaan dadka muslimiinta yuu furay. Dacwad buu furay. Dadka dhibka uu ku dhacay ee Soomaalida faraha badan ee dhibka ku dhacay, qolo walba 300dii bay iska bixiso, gurigeedii bay iska tagtay. Laakiin maanta waxaa la rabaa programkan iyo qoladaasi ee dhaca ummadda Soomaaliyeed ku heshiiya muslimiinta qabuuraha timaado iyo masaajidkaa timaado sidii looga qaadi lahaa yaa falankeeda Duqbilow iyo dhallinyar waxbaratay oo jaamiciyiin iyo odaygaasi yay go'aan ku gaareen. Petitionka inaad saxiixdaan baa laga rabaa. Gabadhaha Soomaaliyeed ee masaajidka ka tirsan iyo odaygaasi waan idiin soo gelin doonaa khadka. Weli dhibkii bay ummadda ku hayaan. Waxaan idiin soo gelin doonaa fiidiyoya ay gabdha Soomaaliyeed kaga oysiinayaan, oy qori ku qabanayaan, ay leeyihiin, ay weliba caayayaan gabar muslimade oo Soomaaliya ay caayayaan, oo intay qoriga jaakadda saa iskaga qaadeen ee leeyihiin waan ku tooganaynaa. Waxaasoo dhan baa lagu dacweynayaa. Kambanigooda in la xidhaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb qaadannoon masaajidka iyo dadka inaga dhintay markaan aasanayna aana la dhicin oona la baaran inaan ka hor tagnaa loo baahan. Reer Minnesotow, waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan petitionka la saxiixayo ee masaajidkaasi lagu ugaarsanayo ee gaalada caddaanka ku ugaarsanayaan inaan ka dulqaadno. Dagaal looma baahno, hub looma baahno, dhac looma baahno. Waxaa loo baahan yahay keliya inaad saxiixdid. Hadduu dhibkaa ku qabsado Burnsville gaarigaaga lagaaga tow gareeyana, inaad receiptka, receiptba ma bixiyaan waana, laakiin caddeynteedii haddii waxa lagu weydiiyo waana la timaada. Laakiin dadka muslimiinta ee Minnesota iyo St. Paul iyo Minnesota oo dhan degan iyo St. Paul iyo Burnsville degan, waxaa laga rabaa inaad petitionka ka qayb qaadataan, inaad wiilasha iyo gabdhaha inoo kacay ee raba in, ma garanaysaaye, inaga qabtaan cadowgan target garanaya hooyooyinka Soomaaliyeed inaad saxiixdaan. Waxaa lagaa rabaa keliya magacaaga iyo telephone numberkaaga inaad qortid. Magacaaga iyo telephone numberkaaga keliya inaad qortid oo aad tidhaahdid, ma garanaysaaye, Qofuna ka dhimanino, qof bartaa qofkiisa uusan ku aasnayn ma jirto. Inaad teleefonkaaga qortid, magacaagana qortid. Lix qof baan helay, buu yidhi ninka. Daas waa aniga hadda arrintan u soo farageliyey, layla soo doontay oo mutadawacnimada iyo Soomaalinimada aan ugu hiilinayo masaajidka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Burnsville lagu target garanayo. Lix qof baan hayaa, uu yidhi ninkaasi. Lix qof ka badan baan u baahanahay si aan ula dagaalamo, si aan maxkamad u geyno, si ma garanaysaaye dhib dambeeto Muslimiinta iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo aabbayaasha bartaa ku tukanayo aysan dib dambe baabuurtooda uga tow gareenin oo aysan dhac ugu geysanin. Waa inaad, ma garanaysaa, ka qayb qaadataan. Soomaalida Minnesota degan, waa inaad ka qayb qaadataan. Linkigaan soo dhigayaa. Gabadhaha iyo wiilasha waxbarta ee jaamiciyiinta ee hawshan raba inay cadowgan ka dulqaadaan, Muslimiinta ka dulqaadaan rabaan, yaan idiin soo xiri doonaa meesha la geli doono, meesha magacaad ku qoraysid, meesha aad lambarkaa ku qoraysid. Ayagaa idiin sheegi doono, ayagaa idiin bambayaanin doona, insha Allah, hadduu Ilaah. Raggaas brofesorada jaamacadda Concordia iyo communityga, ma garanaysaa, masaajidka Burnsville yaa arrintan ka qayb qaadanaya in raggaasi targetka ee cadaawadda ku jirta ee, ma garanaysaa, racistnimada masaajidka marna ku qorayo doonfaarka soo dhigayo, marna ku qorayo ciwaanada ku qorayo, marna baabuurtii ka tow garanayo. Waa cusuriyeen wey, waa jirdilad wey, waa la isxasdaya, xaasidnimaa socota. Laakiin Soomaaliya waa inaad ka kacdaan wey, waa inaad ka kacdaan, waa inaan masaajidka u hiilinnaa, waa inaad petitionka ay wadaan, ay qorayaan, waa inaad ka qayb qaadataa haddaad Minnesota degantay. Waa inayna gabar dambe baabuur ka tow gareenin, waa inayna wiil dambe oo masaajidka ku jiro, ragcad tukanayo, salaad tukanayo, aysan baabuurkiisa mar dambe laga tow gareen. Waa inay maafiyada baabuurta soo dhigatay qoryaha ku faanayso. Wiilal wax bartay baan leenahay, gabdho wax bartay baan leenahay. Sharciga Maraykanka qaabka u shaqeyna qof walba waa ogyahay. Waan soo dhigayaa, linkigaan soo dhigayaa. Petitionka magacaaga ku qor, telefon numberkaaga ku qor. Lix keli buu hayaa hadda. Lix ma rabnee, waxaan rabnaa 600,000 iyo 60,000 oo Soomaali ah ayaan u baahannahay oo meedadkanaga badbaadiyo, dadkanaga tacsida u tegaya badbaadiyo, dadkanaga communityga ee bartaa salaada ku tukanaya baabuurtooda inaysan welwel ka qaadan. Qof tukanayo baabuurkiisa ka ololayo oo 300 uusan hayn, masaajidka ha tegina weeyaan. Masaajidka mar dambe ha tegina oo ku tukanina weeye. Masaajidka markaa baabuur ka dhigatid, adoo laga yaaba inaad wiigiiba 400, 300 ku soo gasho, maalinba salaada markaad tukanayso baabuurka lagaa qaato, shan ragcadood oo min 300 isku dar, shan salaadood baad ku tukanaysaa masaajidka. Shantii jeerba waa lagaa tow garaya, 300, 400, 400, 400 baa lagaa qaaday maalin walbeeto. Qof muslime oo laga yaabo incomeka soo gelaya wuxuu yahay, maalin walba miyaad bixin kartaa 800 ama 900 ama 1200 maad bixinaysaa? Deeroo keena baar baabuurkaaga way qaadayaan, meel bay la gelayaan, $400 bixi bay ku leeyihin. Waa inaan reer Minnesota oo petitionkaas lagu badbaadinayo, la iskaga qabanayo maafiyadaas dhaca ku haysa ummadda Islaamka ee barta joogto, waa inaad ka qayb qaadataan wey. Waa inaad, ma garanaysaa, u tabarrucdaan wakhtigiina, waa inaad u tabarrucdaan, insha Allah, hadduu Ilahay rab. Waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiga, waxaan idiin soo dhigi doonaa telefon numberka aad la xiriireysaan dhalinyarta hawshan waddo ee Soomaaliyeed ee rabta inay raggan ka qabtaan, ummadda Muslimka ka qabtaan. Companyga waxaa la yidhahdaa Tyson Towing baa la yidhahdaa. Qof walbo reer Burnsville wuu yaqaanaa, dhibkay u geysteen wuu garanayaa, baadda iyo kibirka ee, ma garanaysaa, sameeyaan ogin. Waxaa lagu sue garaynayaa haddaan idiin sheegayaa. Masaajidka intay soo galaane bannaanka uu fadhiisto, midna gaariga towingka wuu la dhuumanaya, masaajid gadaashiisuu la istaagaya. Midna intuu Soomaalida soo dhex galo telefoon buu haystaa, magaras. Waa illegal weeye, waxaa weeye waa tuugnimo dhaco isbaare cad weeyaan. Intuu qof kalena soo galo waa uu u fiirinayaa baabuurka meesha dhigto, hebel baabuur baa meesha dhigay soor. Isla markii baabuurkuu soo qaa gaarigaaga, within 3 second, 3 second, 5 second xataa baabuurka waa la tow garanaya. Sida sharciga ee cadaaladda waddanka Maraykanka uu qabana, qofka waa 30 minute chance waa inuu haystaa weeyaan. 30 minute chance waa inuu haystaa oo 30 daqiiqo oo baabuurka uu soo socdo waa inuu qofka heli karaa, uma garanaysaaye. Ama hadday 5 minute tahay, 3 minute, qof baabuur laguma tow garayn karo, qofna loogama tow garayn karo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee wax bartay, waxaan filayaa inay u istaagi doonaan masaajidkaasi iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibka lagu hayo. I'm Somali activist. Yes, they need communitygayga way ii baahan yihin. Hadda odaygaasi lix petition bisaan hayaa buu yidhi, lix qof oo petition keliyaan hayaa. Waxaan u baahanaa 60,000 oo qof oo petition oo warqaddaas saxiixo.
Si ma garanaysaa shidhiga ay leesi ka soo qaateen leesikoodii loo kasno, si lacagaha ay dhaceen ay meydadkanaga ka qaateen si looga soo celiyo, loo suudgareeyo oo milyan milyan loogu ma garanaysaa loogu xukumo. Waa inaan ka qayb qaadanaa weyn, waana dhiiggeeda dhaqaaqaa. Waddankan xuquuq baad ku leedahay. Tax payer baan wadanaa, everybody is a taxpayer. In yaroon shaqeynino ceeb qaataan nagu jirto, laakiin 80% dadka naga Minnesota joogo waa wada shaqeynaa. Qofaan subaxii iyo aroortii aana kicin oon aroortii aana kicin oon magaranaysaa shaqo aadin ma jiro. Qof walbo inuu petitionka ka qayb qaataa, saxiix, ma garanaysaa, lambarkaa ku qor odayga, oday nin caddaana iyo qolo loo yaraa hawsha wado, si ma garanaysaa qoladan maafiyade ha dareemaan, ha dareemaan awoodda Soomaalida, ha dareemaan inay masaajid dambe aysan target gareyn, ha dareemaan inay qof ee ma garanaysaa xijaab wato inuu muwaadin Amerikaan yahay ha dareemaan. Laakiin hadda ma dareysano. Waxay u malaynayaan hooyada Soomaaliyeed markay arkaan bagdhi bay noo malaynaya, wayna yasayaan. Markay arkaan gabadhanada iyo hooyadanada Soomaaliyada xijaabka qabto oo Ingiliishka laqlaqaysa, markay arkaan yay u malaynayaan inay ma garanaysaa baabine. Wiilal bay leeyihiin, gabdho waxbartay bay leeyihiin, dad aqoon-yahanaan leenahay, dandiinta jecel baan leenahay. Masaajidka waa in loo hiiliyaa weeye. Masaajidka rag baa gumaystay, rag baa gun ka dhigay, rag baa ma garanaysaaye baabi'inayo, rag baa ciilayo. Waa masaajidka Burnsville inaan u istaagna wey. Soomaaliya ha guulaysataa idin leeyahay. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Maanta intaa un baan ka hadlaya, wax kale kama hadlayo. Petitionka haddaan soo dhigi doonaa insha Allah, haddaan linkiga idiin soo dhigi doonaa. Qaada, saxiixa, waca odayga haddaad Minnesota degan tahay, masaajidka taga, "What is going on?" dhah. Waddanka Maraykanka sidaan wada ognahay oon la soconno, cid laga xiga ma leh. The only qofka keliya ee naga xiga waxaa waaye dadka loo yaqaana Red Indianka, dadka loo yaqaana, sababtoo dadka dalkan ayagaa lahaan jiray, ayagaa loogu yimid. Dadkaa keliya Maraykan naga xiga. Hadday Obama noqoto, hadday Trump noqoto, hadday caddaan noqoto, hadday qolo kale noqoto, all of them one day qof walba waddankaa yimid. Waddankaa qof walba waa yimid, qaxootiyuu ku yimid, awowgii ha yimaado, aabbihii ha yimaado. Waddanka waa la wada yimid, sharci baa ka shaqeeyo. Waxaa weeye tuulo yar iyo town yar oo corruption wado oo dad raba inay ciilaan, federaal baa jiro, state baa jiro, waa laga hortegi karaa. Waxa ay samaynayaan waa corruption caadi. Waxa ay samaynayaan waa isbaara dhace oo lagu target garaynayo dadka minority-ga Muslimiinta lagu target garaynayo. Masaajidkaasi xaq badan baa raggaa uga soo dhici karnaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ka qayb qaata petitionkan, ha laga qayb qaato. Nimankan waxaa weeyaan awoodda isbaday ee isdhahay dadkan sharci ma yaqaanaan, ee isdhahay dadkani ma garanaysaa ee meelaha la maro ma garanayaan isdhahayaan, waa ka qayb qaadan karnaa insha Allah. Linkigana waa idiin soo dhigayaa, ma garanaysaa, videoga sii share gareeya. Ee waxaad samaysaan oo kaleeto linkiga magaciina ku qora, telephone numberkaa ku qor. Odayga arrintan isu xil saaray waa nin gaal oo caddaan weeyaan. Markuu arkay dadkan la ciilayo oo dadkoodina hadlayn, asaa isxilqaamo, maxkamad iyo dacwo furay oo yidhi ballan baan ku qaadi yidhi dadka Muslimiinta inaan meel idinka maray insha Allah. Hadduu ilaahdo waa waaska Duqbilow. Aad iyo aad baan idiin salaamiyaa. Soomaaliya ha guulaysato, dowladdanadana waa guulaysatay. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayuu u hadlay. Mucaaradkiina dee beeniya meesha reerka naga xaq ka maqan yahay kulmi. Mucaaradka waxay ku leeyihin reerka naga baa xaq ka maqan yahay. Waa soo afjarmay naadiyad. Xaqaa guulaysan doona insha Allah hadduu Ilaahay. Muslimiintana meel walba intay joogaan Ilaahay ha ka dulqaado gaaladan iyo ma garanaysaa dadka dhibaya, Ilaahay ha ka dulqaado. Muslimiinta walaalahoo dhanna ha isu hiliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.